Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka ugu doorka roonna waxaa kamid noqon doona jaaliyada reer Hiiraan ee ku sugan dalka Norweyn oo ballanqaaday inay garab istaagi doonaan kacdoonka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Kulan lagu taageerayay kacdoonka shacabka reer Hiiraan iskaga xoreynayaan Al-Shabaab ayaa lagu qabtay dalka Norweyn. Kulankan oo ahaa mid heerkiisu sareeyay ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyada ku sugan dalka Norweyn, kuwaas oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Wuxuuna ku saabsanaa tacsi, taageero iyo isgarab istaag ay u muujinayaan ciidamada iyo kuwa dib u xureynta uu ku jiro furimaha hore ee dagaalka. Waxayna jaaliyadu ka tacsiyeeyeen falkii arxan darrada ay Al-Shabaab ku dileen dad rayid ah. Qaar ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta la hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ogtihiin maanta inaan halkaan ugu nimi inaan u baroordiiqno dadkeena ehelka ahaa ee carrigii Soomaaliya joogay ee ku noolaa dhulka Hiiraan iyo meel walba ay joogaan, in niman khawaarija oo diinta ka been sheegay inay gumaad har iyo habeen la taagan yihiin. Dad muslimiin aan u malaynaynay, laakiin khawaarijay noqdeen. Khawaarijna rasuulkeena alayhi salaatu salaam ayaa hala dilo, meeshaad ku aragtaan dila, haddaydaan dilin waana dilayaan.
Ragow, Soomaali Raas Caseer ilaa Raas Gambooni gacantaa lagu dhigay. Ilaahay kaashada, iska celiya baahalaha la soo diray. Yahuud waxay tiri berigii Falastiin la baabi'inayo 2000, waxay tiri anaga mee jihaad, jihaad, jihaad na leeyihiin, iyagaa jihaad ka dhigayna, ayagaa u dirayna. Mooryaan xumo bakti cunaydo, nacalatulle caleega ho qurun cunaydo, kelihayay wada sumeeyeen ay baabuurka qarxa leeyihiin, oradoo baraagaha soo duug. Dad islaan waxaasu kama sugnayn, laakiin waa dad dhintay oo ma garanaysaa hala duleystay. Yaa war inta ka baxa. Shalay waxay sheegeen meesha gabadhaydu ku dhaawacantay, jeer qale gabartiisa ninkii yaqaana ay yaqaaneen meesha ku dhaawacantay, lugta uga jabtay, dhabarkan uga jabtay.
Gurmad iskugu jira dhiirigelin iyo garab istaag oo loo sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ku sugan maamulka Galmudug. Dadaalo lagu taageerayo oo si xooli ugu socda deegaanada gobolada dalka qaar ka mid ah ayaa dhanka kale waxaa socda garab istaag dadka shacabka iyo madaxda ay u muujinayaan ciidamaha ku jira furumaha hore ee dagaalka. Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku sugan caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilal kala duwana ka hayo wasaaradda dowlad goboleedka, kana soo jeeda deegaanada xilligan uu ka socdo abaabulka ka dhanka ah ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee hoos yimaada degmada Baxdo, ayaa deeq raashin oo iskugu jira bariis iyo sokor iyo saliid ku wareejiyay ciidamada is-abaabule ee ku sugan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Ayaa waxay ku wareejiyeen saraakiil ka tirsan ee horkacaya ciidamada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Baxdo. Deeqdani oo horkacaya agaasimaha wasaaradda kalluumeysiga iyo dekedaha Cabdirashiid Maxamed Cabdi, islamarkaana ay weheliyaan qaar ka mid ah dhalinyarada, ayaa waxay ku wareejiyeen gudoomiyaha degmada Baxdo iyo saraakiisha hogaaminaysay dagaalka, iyagoo intaasi ku daray inay ciidamada ku dhiirigelinayaan, iyagoona sheegay inay ka warqabi doonaan. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha wasaaradda kalluumeysiga iyo dekedaha Cabdirashiid Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse iyo sidoo kale gaashaanle sare Xasan Abuukar Xasan Jaamici. Iyagoo warbaahinta la hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkaa maanta waxaan u joognaa, aan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo maalmahanba aan gaarsiinaynay degmada Baxdo iyo deegaanada hoostaga oo ay ka mid yihiin deegaanka Cada Kibir, Afwaax iyo maanta oo aan Maarsamaga joogno. Runtii deeqdan raashinka wax weyn ma ahan, waa iska emergency wax loogu talagalay oo deg deg aan usoo aruurinay oo laga soo aruuriyey muxuu ahay bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ee ku abtirsada deegaankan, oo isugu jiro shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale, ee dhallinyarada, ganacsatada iyo odayaasha. Runtii deeqdan waxaan ku soo gaarsiinay halkan. Meeshaan saa ogtihiinba waxaa ka dhacay abaari ayagoo ka jiray ayaa waxaa ka dhacay dagaallo. Waxaa la baabi'iyey ceelashii iyo muxuu ahaay ateenooyinkii dadku ay isticmaali lahaayeen, cadowga baabi'iyey. Runtii dhaqaale xumo aad u weyn ayaa Dadka soo food saartay.
Heshiis hordhac oo laga gaaray dagaalo beeleedyo dhowaan ka dhacay gobolka Galgaduud. Heshiis hordhac oo laga gaaray beelo ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dhinacyadii ku dagaalamay deegaano u dhexeeya degmada Xeraale iyo Inagibile ayaa sheegay in kulankani koowaad looga hadlay halka gaarista dagaalkii deegaanka ka dhacay ee geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdulle Xasan, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo xildhibaanad Raysal Qorane oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka iyo mas'uuliyiin kale. Inta uu socday kulankan ayaa odayaasha dhaqanka ee dhinacyada dagaalamay oo dood dheer ka yeeshay dagaalkii dheliyay gacanka hadalka ayaa isku raacay qodobo dhiig joojin ah oo bulshada deegaanka ah, kuwaasi oo kale ah xabad joojin aan shuruud gooni ah lagu xirin oo laga hirgeliyo deegaanka, kala qaadida maleeshiyaadkii dirirtu dhex martay maadaama ay weli is-hor fadhiyaan deegaanadii ay ku dagaalameen, qabashada shir weyn oo looga hadlayo waxyaabaha keenay gacanka hadalka, taasi oo gudoomiyaha degmada Caabudwaaq uu ku sheegay in la dhigayo degmada Caabudwaaq 25-ta bishaan ee aan ku jirno. Waxaad soo daawateen akhbaaraadkii gudaha ee warka kooban, beliminkan akhbaaraadka dibadda. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed Bintu Salmaan ayaa la filayaa inuu ka qayb galo aaska boqortooyada UK, kaasi oo dhici doona maanta oo Isniin ah, sida laga soo xigtay ilo wareedyo laga helay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee UK. Xogtaas oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay inay isbeddel sameeyeen Sacuudiga. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa shalay cambaareeyay go'aankii casuumaadda loogu fidiyay Boqor Salmaan si uu uga qayb galo aaska boqoradda Ingiriiska. Maxamed Bintu Salmaan ayaa si weyn u wajahaya eedeymo la xiriira in uu ku lug lahaa dilkii wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal oo dhacay 4 sano ka hor. Guud ahaan bintaas ayaan kusoo afmeeraya warkeena xubnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.